Bismillaahi raxmaani raxiim. Ani waxaa la dhahaa Shamsa Jimcaale Aadanaa la dhahaa.
Maxaa lagu dhahaa? Xamse maa lagu dhahaa? Xamse.
Shamsa, Shamsa Jimcaale Aadan.
Haye.
Abow, waa salaamantaa Daahir Calasow.
Taa qabiilkee tahay?
Mursade.
Bursadee ka tahay?
Habar Maxamed.
Reer Maxamedna?
Dawuuro.
Naag daguuraha tahay, maasha Allah. Haye, meesha maxaa u timid? Maxkamad maxaa u timid caawa?
Maxkamadda abow, waxaan dacwo ka ahay dhib xeryaha qaxootiga Dhadhaabaan joogaa, dhibaa isoo gaaray, dhibkaasaan dacwo ka ahay.
Yaa dhib soo gaarsiiyey?
Nin Mareexaan oo ilmo u dhalay.
Haye, xaguu joogaa ninka?
Hadda wuxuu joogaa Canada.
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa waan kuu soo diray, waxaan u diray yarka Maslax la dhahan u diray.
Haye, ninkaan nooga sheekay.
Alxamdulilah, wallaahi abow macaano, qaxootigan joogaa. Ilmo saddexaan kala soo qaxay Xamar. Xamar waxaan ka imaaday 2008-dii, 2013-dii waan xanuunsaday, naasaa la iga qabtay, naaska Nairobi Hospitalaa la iga qalay. Haddana mar labaadaa la iga qabtay, mar labaadaa la iga qalay, mar saddexaad dhakhaatiirtu waxay dhaheen inaa guursato ma ogey, naaskaa ma reysanayo oo ilmo dhashay. Waa calaashan waxaa la dhahay waxaa kugu dhacay wax hormoon la dhahaa naaska ku dhacay oo infection ah, in oo ilmo aad dhasho oo naaskaas lagu nuuga mooyaane ma reysanayo lagu dhahay.
Haye.
Bes waan iska soo noqday, xeryaha qaxootigaan imaaday, nin maskiin oo waxba haysan oo iska tabaaleysana, Ilaahay amarkiis aan iska guursaday. Markii aan heshiino oo guurka ku heshiino, waxaan ku waraahday hadda keenay xoolihii arooska. Wuxuu dhahay waxaan haaya ma laho. Waxaan ku dhahay wixii aa haysata keenso, lacag $170 u dhiganto, laakiin markaas 17,000 oo Kenya ah oo ii keensaday. Waxaan ku dhahay ma intaana irsaaqadka ahaa, 33,000 aan ugu daray. Waxaan ku horeeyay ii sheeg arooskan ku dhiganaynaa.
Adaa aroosto ninka, adaa aroosto?
Anaa aroos ahaa, maadaama aan naaska xanuunsanahay oo 420,000 oo la igu soo qalo, waxna aan ka dheefi waayey. Waxaan markaas diyaar u ahay in aan gaal wixii aan ahayn aan guursado oo xoolo iska bixiyo. Bes ninka sidii aan ku guursaday, waxaan u dhalay wiil, waxaan u dhalay gabar, waxaan u dhalay wiil kale, waxaan u dhalay gabar, wiil kale waa iga saqiira, laakiin hadda waxaa ii joogta laba wiil iyo gabar. Marka waxaa ninkan waaye dukaanka hadda oo dhex fadhiyo waaye dukaanka oo iga qaatay. Marka sheekadii aan kaa kala boobinay, alxaasil ninkii markaa ilmahaas u dhalay, markii kooba aniga aan dhalmada bilaabo waan shaqayn waaye. Meel baqaarahan deganaa, baqaarkaan kala jaro, qaybaan dukaan ka dhigay, waa dukaanka hadda uu dhex fadhiyo. Maxay ahayd, qaybta dambe aan raashin galley iyo waxaasaan ku gadgadan jiray, waxyaabaha keer laga qaato, meesha keer laan ka shaqeeyaa. Agadheer caanaan ka ahaa, Shamse Keeraa laiga yaqaanaa, xataa Shamse Jimcaale Aadan waa hadda waa magacii rasmiga, laakiin Shamse Jimcaale Aadan xataa laigama yaqaano. Naag shaqaysato oo adduunkeeda qabsataan ahay. Alxamdulilah, naaska waa ii raystay, dib dambe iima xanuunin. Cunugii koowaad haddaan dhalo wuu ii raystay. Alxaasi ninkii waxba muu haysanin, maadaama aniga aan dhalood aan iska noqdo oon dhaldhalaayo, asaan shaqada ku wareejiya, asaan dhaha noo shaqeeyo. Dukaankiisu waa isaga iigu gadaayay, balaayo maanan qabin, nabad baan ahayn. Aniga meesha la yaro hadda keerta oo caadi aan uga shaqaysana, laakiin dukaanka isagaa ii joogay. Lacag adiga marka fasta waxaan ku furay lacag adiga markaas 1 milyan oo u dhigantay $10,000. Waxaa waaye marka dukaankii waxaan ku ballanay inaan dukaanka waxba laga cunin oo aanan biilanin, oo wixii aan keer ka soo helo iyo kaararkeen aan isku cunno, dukaankan oo noo bato oo noo barakoobo, ilmaha waaweyn iyo ilmaha asagoo dhalay ay leeyihiin. Wuxuu dhahay waxaan kaa codsanaa lacag $100 ah oo hooyada u dirsado oo joogta Caawdaaq inaad iga siiso dukaanka. Waa diyaar, adiga waxaa rabto waad ku cuni kartaa, laakiin waxaa dukaankaaseti ilmahaasaan u shaqaynayna ani adiga bas waaye. Wuxuu dhahay wuu ii shaqaynaya, dhibna maanan qabin, nabadan ku deganayn. Wiilkii asaga aan ugu curtay oo curadka ahay oo jiro 6 jir iyo dugsi ka imaaday, yaa nin kale oo asna Mareexaan kale oo 19 jir ah oo nin weyn oo wuxuu yidhaahday wiilkii maxaa raadinaysa? Markaasuu yiri loox baash lagu cagaariyo waa taqaanaa raadinaya, anaa kuu soo guraa, soo baxuu ku yiri. Bas wiilka duurka ogaa, wiilkii ninkii waa kufsaday.
Ya, maxaa jir ku celikaas?
Wiilkii waa kufsaday ninkii 19 jirka ahaa.
Wiilka 19 jirka muxuu ahay? Halkaas igu celi.
Waa wiil kaloo dariskeenoo asna Mareexaan kale ah.
Sug, halkaas hadalku celi, bayaani. Adigaa dhashay?
Wiilkii asaga aan ugu curtay aan ku dhahay, isagoo 6 jir oo dugsi ka imaaday, wuxuu ku dhahay Qaalid maxaa raadinaysa, isagoo geed saa ugu guranaya. Markaasuu ku dhahay cagaar aan loox ku cagaarsadaan raadsanayo. Duurkan kaaga soo guraya, soo baxuu dhahay, meeshan deganan waa si qaxooti baadibaadiye leedahay. Cunuga duurka ogey, cunuga soo kufsaday.
Wiilkii kufsadaba?
Haa, gabadhi bisa ii imaatay. Haa, Mareexaan kale waay.
Haye, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Wuxuu dhahay gabadhii wiilkii waan waayey, gabadhi bisa ii tiri wiilka aawo, wuu soo baxay tiri wiilkaan raadin waan waayey, wiilkayga oo ooynaya wuxuu ka soo baxay meel duur ah, kan kalena wuu daba socdaa, gadaashiisa soo socdaa.
Haye.
Alxaasil wiilkii waan qayliyey. Markaan qayliyey wiilka waa iga cararay. Kiigaan soo waday, dhakhtaraan geeyey. Wiilkii waxaa lagu dhahay wiilkan positive waaye. Warqadaa nala soo siiyey aniga iyo ninkii wiilkaas dhalay oo dariskeena asaguna ahay oo na raacay iyo kii wiilka iga dhalay iyo kii yaray, afarteena istaalkii aan isla tagnay.
Haye.
Wiilkii waxaa la dhahaa positive waaye, waxaa lasoo siiyey, ii sheeg, warqadaa nala soo siiyey, ninkii hala soo xiraa la dhahay. Waan isla soo tagnay habeenkii, gurigaan kusoo hoyanay. Subaxii markii aan rabay inuu ninka soo xiro, ninkii maba xirin. Odayaashiisii ayaga inta soo tageena waxaa la yidhaha kiiskan kiis weyn waaye, maxay aheeday, ii sheeg, aan ka heshiino, xoolo intaana qaado, lacag adiga markaasay ti 600 maa la dhahay. Adiga inti wax adi ii tifatira ma arkin, laakiin adi 600 lagu qiyaasay yaa ninkii la siiyey oo wiilka dhalay.
$600, 600,000.
600,000 oo u dhigantay $6,000.
$6,000 waaye.
Bas ninkii waxaan ku dhahay aniga yeelay lacag ma qaadanayaan ku dhaha, makaa yeelay taas.
Haye.
Waa darantuu dha wiilka anaa dhalay, naag baa ka taha, waxaan wax kaa quseeya malaha, afaaraha ka bax. Maxay aheeday wiilkii beer lacag oo 10,000 oo shin oo meesha u saaray. Wuxuu dhahaa wax kasta beer hala siiyo, dooro hala siiyo, cunuga hala koriyo, hala kobciyo.
Haye.
Mayaan ku warmayeela dagaalkii adiga waxoogaa waa isla qabsanaa ilaa bil ah dagaalkeena socday. Maalinta u dambeysay waxaan ku idhaahday warqadeedana isii. Haddaa wuxuu dhaha reerkaa la hadasho, ani adiga ku kala tegaynaan ku war warqadeeda isii, maxay aheeday dukaankaygana igu soo wareeji.
Waaye.
Wuxuu igu dhahay anaa ahaa wax dukaanan kaa arka maba lahu dhahay.
Waaye.
Furaha marka armaajo saar waxaa maa furihi dafdafti aan dhahay wuu dilay ninkii.
Haye.
Markii uu dilay waan soo baxay habeenkii, waan iska hoyanay. Subaxii aan baxay stationkaan tagay, waxaan ku dhahay dacwaan qabaa, labadan kiisaan wataa. Waxaa lahaa kii wiilka kiiskiisa kaas mar hore odayaal dhameeyaan, mana ka hadli kartid, farahaasna ka bax.
Yaa ku dhahay saas? Booliiska ku dhahay?
Waxay dhahaye ninkii oo stationka joogo siyaaska ahay oo kiiska wax ka ogaa.
Haye.
Waxaa uu yidhaahaa dan makuu taa kiiskaada bis makuu qoraya, keyga bismaa ii qoray, haaye keyga ii qoran ku keyga ii qoray, keyga hadduu ii qoray waan baxay. Haddana waxaan tegay meel dhahaa RCK oo kuwan oo qaxootiga u dooda.
Maamada waxaan rabaa inaan weydiiyo positive-ka maysa macnaynin halkaas uga har.
Positive dee in cunug la kufsado positive noqdo. In wiilka soo Inuu wiilka soo kufsado soo
Haa. Positive, haa.
Yacni kufsigii wuu soo baxay soo maaha inuu ninkii kufsaday?
maa.
Haa, warqadii aan soo sii, warqadii positive, warqad weyn oo buluug ah waa liisoo sii, waan haystaa. Bas RCK-dii way soo Waxaa laga helay wiilkii inuu dilaacsan yahay oo jug ay gaartay.
Maxaa laga helay marka? Meeqa mar?
Waxaa laga helay biyihii oo wiilka.
Waa one day wuxuu sameeyey miyaa maahano?
Bes marka Bes waxaa dhacday waa la ii xiray nimankii labadiiba, waa la ii xiray, Mustafkii oo ilmaha aan u dhalay iyo kii waa la ii xiray.
Ku soco hadalka.
Waa kaasoo kala boobe ee ah xiro. Waxaa ka horreeyey odayaal isu fariisteen. Odayaasha hadday isku fariisteen, annaga odayaasheeni waxaa lagu yiraahday ninku wuxuu leeyahay wax aan u haaya malaha Shamso. Maxaan sameynaa? Waxaan ku yidhaha la ii dhaaray, kitaab ha la ii mariyo.
Haye.
Kitaab ha la ii mariyo markaan dhahay oo kitaabkii la keenay yaa odayaasha aniga aan ka dhashaa waxay dhaheen ninka inuu been sheega waan ujeednaa, kiiskan wuxuu ahayna waa nolo waan ognahay, reerkan intuu rogman lahay Mustaf ma dhaarinayno, Mustaf ha iska baxo. Odayaashii kuwa kale oo tolkiisa ayaa baxeen, isagay u tageen, waxay dhaheen niyow xisaabtan gabadhii waatan way ku haysataa, bal dukaankiina tus. Dukaankii wixiisa wuu kala qarsada, lacagtii wuu xareystay, wax yaroo raashin oo inta soo dhigay. Wuxuu dhahay 2,500,000 aan ugu tagnay dheheen meeshii. 2,500,000 waa $25,000. 5,000 waxaa iskale nin la yiraahdo Xasan Nuno, 5,000 waxaa iskale nin kale hebel dhaho, 5,000 nin kale deyn aan kasoo qaaday. Halka 10-kan kun bisaa taalo, 10,000 may ahaaye, 5,000 qaada, 5,000na gabadha aan goynina. Waxaana dhahaa odayaashii kuwii Mareexaanka ahaa.
Haye.
5,000 marka wuxuu dhahay 3,300 oo dollar waatan, 170,000na dad ayada ay waxaa jiruu dhahay damiinka ahayd oo dukaanka ka adeeganayeen oo asiga intay heshiin waayeen, isagoo yar nin kulul buu ahaaye. Yaa waxaan ku yiri dadkaa buugooda ani igu wareeji, dadkaas ha u raadsato 170-kaas kun oo u dhiganto $1,700, 3,300 doolarna odayaasha loo soo dhiibay. Odayaashayna waxay dhaheen gabadhi ma qanacsano, xoolahan iyo xoolahan isma laho, nimayahu maxaa tale? Annaga waxay dhaheen annaga waxaan hayna ma laho, gabadhan xoolaha ninka annaga umaanan dhiibin, intaanuuna u ogol yahay ceyr ceema dida ilmaha laga habeen hasiistee, bal horta intaan ha qaado. Inta markaan qaatana dacwadaanaan galay.
Haye.
Waa isla xiray labada ninba, waa isla xiray kii wiilka wax ka haleeyay iyo isagii waan isla xiray labadoodii. Maxkamad baa la ii geeyey. Labadii markii maxkamad la ii geeyo oon maxkamadda ay ku hubsadeen, intay baxeen ayagana intay askar kala wacdeen, odayaashooda soo baxeen, ay dheheen ma annagayba maxay aheeday kiiska annaga aan baabi'inay nagu soo rogtay ahaa. Waa tageen, waxay ii geeyeen niman hadda aniga hadda magacooda inta aan ka sheegi karin aala amni darteed yaa la ii geeyey. Nin kamid ay la hadleen, codaduu ka duubay, waayo waxay leeyihiin saan waa Shamsaa la dhahaa, meel heblay joogtaa, intay joogtaa, intay yeeshaa qab, waa la i xiray. Ma fahamta abo?
Waaye.
Waayo, waa ku fahansan, haye.
Waa la i xiray aniga, waa la i rafaadiyey. Habeen 8 saac bar habeenima guriga laiga bixiyey, indhaha la iga xiray, waa la i rafaadiyey oo kiyaashan haddaan wata xariga indhaha la iga xiray wax iga gaarsiiyey. Waa haddana Ilaahay amarkiis buu taleefankeeda qofka la baaraa, wax waa la fiirina, wax waa la iga waay. Haddii waxba aysan laigu arkin, waxaa la iska celiyey qofkan, waxba meeshaniti wax laga sheego waa been. Maalintii dambe la isoo celiyey, waa la i keenay. Haddii la i keenay waan baxay, waan dacwooda, waxaan tegay ii sheeg stationkii oo OCS uu joogo, meel mid kale oo meel kale ku yaalan tego oo laan yar ah. Ilaahay amarkiis kii haddaan tegay waxaan ku iraahday kiiskaasaa xalay la ii geystay, sababta la ii geystaan rabaa. Marka Ilaahay amarkiis nimankii ay wadeena ninka oqooday, ninkii adeelxaasi arrintii waa lasdaba galay, nimankii waa lasoo xiray, labada ninba waa lasoo xiray. Waxaa la gabadhaan idin soo dacweystay, gabadha haddii lasoo dacweystay way inkireen, waxay dheheen anaga gabadhaan ma dacweynin, anaga alleheena alla magaceena kamusa. Ninkii oo askariga ay ku rogeen kiiska waxay dheheen waa beentiisa, gabadhaan oo lacag ka qaato ase wuxuu rabtaa inuu anaga ay nacarqaladeyn rabaan, ninkii naagtan waa is ogyihin, waa been. Ninkii haddana lagu dhegay askariga, waxaa lagu dhahay kiiska adoo kuu soo fooray nimanka ma ani ugu inkirahaa, ayaga ay dheheen oo dhaha gabadhaniti ii sheeg amnigay halis ku tahay, caddeyn baan kahay, caddeynta keenaa la dhahaa. Codadkii uu soo dhigay ayagoo dhan Shamsaa la dhahaa, odagoo dhan oo ugaaska oo ciddaas oo Mareexaan waayo odaga codka laga hayo iyo ninkii oo maxay aheeday ilmaha aan u dhalay. Ninkii ilmaha iga dhalay wuxuu leeyahay intee degan tahay, inay degan tahay, in six degan tahay wababa uu leeyahay. Kan wuxuu leeyahay raadkeeda dambe yaan arkin uu leeyahay naagta.
Waayo.
Bas waxay dhaheen markii codadka la keenay nimankii way cabsadeen, waxay dhaheen waayo Shamso odayaasheeda haddana ha keensato. Odayaashii haddana keensada, odayaashii oo barti fadhiya anta haddana askar kalena la kor keenaa, nimankiina la sii daayay. Ayaga odayaashan waa loo dhaartay, waxaa lagu yidhahday anaga idinka gulf colaadeeda waa naga dhexeeya, fartaa taqaanii aqriyaa lagu yiri. Nimankii marka saas lagu yiri odayaasha way soo baxeen, waxay dhaheen Shamse waa ujeedaa nimankan sharciga gacanta u gala, waa ujeedaa, waa inay naga adag yihiin, iska daa, iska sabar, Ilaahay dartii ku sabar. Maxkamadii labada kiisba waa la tuuray, kii oo wiilka waa layga tuuray, kii oo dilka oo ani lay dila waa la tuuray, kii kale oo maxay aheeday dacwada oo kiiskan dambe oo haddana aan geystay, saddexdaba waa la tuuray. Waan cararay, waxaan u tegay nin la dhaho Nuurdiin Xaaji oo jooga Kenya gudaheeda oo xafiiska meeshan oo DPP ninka u sarreeya haddana aan afka u galo oo Kenya gudaha Nairobi joogo. Waxaan ku dhahay walaalow kiiska wiilkayga saan saana loo galay, saan saana loo galay, saana la ii galay. Wuxuu dhahay ninkii oo waxaan raadinayaa ii sheeg asiga, wuxuu leeyahay xafiiska qofa ugu hooseyso, qofkaasaan u tagaa, qofkaasuu iigu soo gudbinayaa. Wuxuu dhahay kiiska anaa baaraya, maama raalli ahow, iska bax, WhatsApp uu soo sii, WhatsApp kaan iskala xiriireynaa. Haye, nimankii oo wacay, nimanka hadduu wuxuu dhahay waryaa kiiska meel ku sheeg kiiskii aba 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 ilaa kiiska waxaa rabaa in wax laga qoro oo qoraal lagu tuuraa la rabo, moogtahay diversion wax la yidhahdaa lagu tuuro oo kiiska beentaa lagu tuuro. Wuxuu dhahay warqada caddeynay wadataa, way aad diversion ugu tuurtay, lacag uu qaataan dhaa 1 milyan oo lacag uu qaataan dhaa, ninka cadeyna waa kaasaha halkii milyan ninka waa lagu qabtay shaqada. Wuxuu dhahaa maanta kabacdi ofaa ka tago dhahay, shaqada ka tag.
Haye.
Ninka shaqada uu ka ceeriyey, nin kaluu keenay oo kukuunye ah, warqado uu soo siiyey. Wuxuu dhaha warqada faylkan kugu dhajiyey waa kaasa, waa dacwada hadda iyo koow haddana hala bilaabo. Anigana laba warqadood isoo siiyey. Waan soo baxay, maxkamadii aan imaado, maxkamadda daa imaado waa silsilad oo isku xiran. Waxaan dhahay faylkayga hala ii baro. Faylka haddii la ii baray warqadii oo faylka keligiisa yaala, warqadii waaba laga siibay, maga ku jirto.
Haye.
Saas miya? Haa, haye baan dhahay. Waa noqda haddana Nuurdiinkan ku noqda. Nuurdiin waxaa la dhahay sirdoonka loo wareejiyey shaqadan loo joogaba.
Haye.
Warqadaan dhigta marka waxaa la dhahay naagaa la keeni doonaa, naagtaa sugo. Warqadaan dhigtay, ilaa hadda warqadii waa iga maqan tahay, wax dambe oo jawaab xagga kama haayo. Ninki waa kan wuu dhoofay, dukaanka wuu gatay, wuu xaraashtay, nin oo dariskeena uu ka gatay wuu ku dhoofay, lacagta wiilka tuu ka qaatay, tii aniga oo uga haayay, wixii oo dhan wuu qaatay oo wuxuu ku tegay Kanad uu joogaa. Ma nabadaa ma dhahay, ilmihii biil ma siinayo, intaa ujeediin ma dhahay. Maxay ahayd ciddiisina inta badan waxaa waaye waa odagii ugaaskii ah oo saa u baxay iyo kuwa kaloo saana yeelay. Hal qof oo ii isxaan fasho oo ama tolkiisa ama qof kale waan waay. Tolkaygana indhacdaaba lagu taago, waxaa lagu yidhaahday annaga idinka gulf colada naga dhexayso, fartaa taqaaniin aqriya.
Waay, telefoonkiisu ma soo dirtay marka? Telefoonkiisu ma soo dirtay? Telefoonkiisu ma soo dirtay?
Ugaaska teleefonkiisa waxaan u diray wiilkan.
Ninka cunugu dhashaan aan ka hadlaa.
Kaacoonka u dhaa WhatsApp le laga haayaa teleefonkiisa, hadda anaga ma hayno.
WhatsApp iskeen he, WhatsApp keen.
WhatsAppka waxaa haayo yarkan.
Haye, soo dir WhatsApp soo dir.
Maslax. Codadkana Daahirow dhegeyso, sida la ii dalbaayo, sida la ii dilaayo, waa ninka dhan ugaaska ee ninka kasaa ii gelaayo.
Hadlay ma soo Cod layma soo dirin.
Ee weydiisa waxaa haayo Maslax.
Maslax, codka soo dhamaystir, program soo dhamaystir. Wax
Marka aboo macaan oo ilmo Saddex hor agoon aan haystaa.
adduunkaa dhibaato lagu tusiyey imtixaan.
Imtixaanka amar qof bini aadam marta ma hadda meesha aan degana qaxootiga shamsal iguma waca kunla diriraa la igu wacaa.
Wallahi laakiin daawo Nuurdiin Xaaji u tagto waa dagaalam.
Wallaahi waan dagaalamay, intaan dagaalamo oo Nuruddin Xaajina haddana wuu ii shaqeeyay, laakiin maxay igu taalaa isla markii sirdoorka loo bedel, nin sirdoor loo bedelana lama hadli kartid oo awood uma lihi. Marka wallaahi abo saddex hore oo haystaa oo agoona oo ku hore iyo saddexdiisi lixdiiba hadda ana haddana hooyo aabo waa inala igu sugayaan. Isagana waa kaas intuu taajiro oo ninkii xorowga maskiinka uusan ahayn asoo tadhow wuxuu joogaa ii sheeg Canada single ku baxay, xataa ilma dhal kumuu bixin.
Maslax ow, maxaa kugu dhigay? Codka soo dir, Maslax.
Oo Daahir, oo hadda ninkan ma Kanadu joogaa miya? Nin oo cunug soo kufsa.
Wallaahi bilaa Faadma.
Maya, kii dhalay ilmaha waa kan.
Min shit.
Waa waaliye, cunug yar oo maskiin mas.
Waa wareer wallahi.
Kan waa la xiraa wallaahi. Kan Kanada in loo dhiibo waaye, ma fahamta? Kan miya kan oo ninka cunuga kufsaday?
Faaduma, Faaduma, sheekada ma fahmin miya?
Laakiin wiilka dhalay.
Ninkan cunuga la kufsado dhalaa lagu yidhi. Ninka wax kufsanaya maan isku
Oo asaa dhalay ma? Haye, haye, sorry, sorry.
Maslax soo dir codka.
Kii lacagta soo qaatay waa.
Maslax. Maslax, maxaa kugu dhacay? Codka soo dir, soo buusii.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil. Ya adduunkan lama noola dee.
Waxaa soo sheergalaysa wax jira maaha.
Kii lacagta soo qaatay waa kan.
Maalin horena waxaa la ii keenay nin cunug yaro saqiiro inta kufsadeen Baar Dheer ay ku rideen, webiga ku tuureen markay kufsadeen aa la ii keenay iyo caddayntii fiidiyogu xidhan.
Waaniyaa siinaa gabadhan.
Queen.
Abaay, sabarka wiilkaaga cidna ha tusinin yaa. Mustaqbalkiisa wiilkaas ha ku ciyaarin, cidna ha tusin wiilkaaga.
Ma sharciga maa moogta ilmaha yar
Wuu yar yahay.
Xataa inay wallahi kiiska isleh oo isku meel ka imaada mooye, xataa inaan sheego marin wiilasha xataa waxay dhahaan hooyo wiilka sheeg, waxaan dhahaa wiilka idinku ahaa miduu yahay.
Saasaa fiican.
Waa saqiir la kufsaday, asay u daranta qof kufsada saqiirkaas.
Maya, stress uu qaada hadda waa nin u caqliyaysta, waa 9 jir hadda. Wallahi haddaa aragto waad yaabaysa aan kule asna waa isla hadlaya wiilasha, wuxuu leeyahay mid walba wuxuu leeyahay waryaa ninka kale soo dilay ninka, haddana waa isla deganahay, hadda waan ka qaxnay meel kale aan degnay sifo uusan arkin ninkan.
Wallahi waa uqubaan ku uquba waayo miya? Dadkan maxay cunaan? Dadkan awr qooqan miya? Awrta geela ku jirta miya? Wax noocaa samaynaya dadkan dad islaam.
Midaa ka maqan waa ka.
Codka si wax loo maqli ma, laakiin dhib male, beriyan ku dhegeysanaa.
Maya, reebkeeda dambe ayaan arkin uu leeyahay baloogada wax dhana ku keena, dhegeyso ada dhuux hadalka.
Waxay tale waxaa soo dirtaa Masax telefoon WhatsAppka ninka soo dir ninka waaye.
Daahir, si fiican u dhegeyso kan uu leeyahay raadkeeda dambe yaana arkin baloogeeda wax dhana kuu keena waayo way dhamaatay ayuu leeyahay. Kan kalena dhegeyso adi ninka duubay waayo ninka ceebeeyo oo dhahay anay igu dileen gabadha maskiinta saan saanna way yeeleen oo soo fashilay.
Waa yaab news, adduunka dhan dulmiyaa ka jira wallah. Dadku meelay u cabtaan ma hayaane.
Ninkeedii ahaa,
Waxay Afrika wax ka noqonin musuq maasuq iyo cadaalad darro iyo eex iyo dulmiyaa ka jira Afrika. Bal ka warrama waxa rag waaweyn waxaa lagu leeyahay hebel hebel kasar baa ku dhaca, muxuu ugu dhici waaye? Hebel hebel balaa ku dhacday, hebel baa cunugii laga dilay, maxaa looga dili waaye? Waa dad dulmi ka shaqaynaya, waa dad dulmi un ka shaqaynaya. Fiiri, waa oda weyn oo gar leh wuxuu ka fikiraa nin qabiilkiisa inuu dulmi ku taageero. Cunug cunug fuula, nin weyn oo cunug fuulay aa lagu leeyahay waa reer hebel. Muxuu reer hebel ka ogyahay? Adduun xumaato wey, adduun xumaato wey. War waxaan niyo weligood wax noqon maayaane, waan waxaan qaban karna qaban, waxaan qurunka dadba ragba noqon maayaan. Waxaan wallahi meela aan la taataabanaa jirto. Kaasoo kale cunug cunug fuulay, nin weyn oo cunug fuulay, muxuu hadda kusoo kordhaa qabiilka? Kaasoo kale waa kii layska fogi lahayba.
Ciilay u raadinayaan, waxay leeyihin waa waalan.
War waxa waalay male, hadduu waalay muxuu u tara marka? May meesha waalay ku xidhaan haddii run sheegayaan. Ninkaan ma qabanaya ninkaan ma qabanaya berito ma imaanaya xilli hore maxkamadda hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo.
Maxaa intaan dhib loo maraa oo dad loo
Fiidka hore ninkaanaan soo helayaa, raadinayaa ya.
Abo.
Ah, tolkana waa ku raadinayaa beri, tolkana waa keenayaa, ninkaana waa raadinayaa berito xilli hore mow.
Reexaan laftuu ka yaa makuu sheegaa?
Yuu ka yahay magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Mustaf Cabdulaahi Dhoore.
Bas beriya markaan computer fadhiyan kaa daata gelinaya. Yuu ka yahay Mareexaan?
Mareexaan Wagardhac.
Wagadhac yuu ka yahay?
Mardheer.
Waa Cumar Dheer miya?
Mhm.
Ugaaska Mariixaanay la xiriirtay, Daahiro, ugaaska Mariixaan.
Cabdiriyel wey, Cabdiriyel meeshaan taagan buu weyni ku ogyahay Cabdiriyel ogyahay. Walaalkii Ingiriiska ma joogaa?
Haa, Cabdi Sangaab.
Waa ka Cabdiriyel walaalkiis wey, waa Cabdi Sangaab, waa fahan.
Haa, Cabdi Sangaab hadduusan hadda isbedeli doonin, dadka ooyo oo rafaado ku jira oo ooytin maalin walba dhahaya waan ka xumaa Shamse wixii kugu dhacay.
Haddaan waa dhegeyso.
Asagana waan habaarow dhaha habeenkaygu qabaa.
Haddaan waa dhegeyso waa kane.
Wa bini aadan waa inuu la saftana waa laga yaabaa, laakiin kolley ani waa weji kale u tusaayay.
Waraa Daahir balaayo waa uu soo saaray weji.
Waa uu eg yahay, lama kala yaqaanaba.
Haa, Daahir caadi ma waa.
Ah, ganfuurka ay dhagaha.
Wuu kula joogaaye, comment uu soo qoray hadda, wuu soo qoslaaye, kula joogaa.
Waa waraa Cabdi Sangaab. War adigun baa lagu dhahay Cabdi Sangaabe, adigun baa lagu dhahay magacaas. Live ku jirta, hoos baa dhegeysana soo ma live lagu maqlayaa.
Markaa tiri Cabdiriya u eegaya oo isaga meesha taagan.
Ninkii maba lagaa yaqaana, maxaa sutiin?
Oo ninkan waa in adeerkeena, maxaa ka soo galay?
War ninkan waa ninkii qabay saddexdii cunug u dhashay.
Maxaa jira inaadan ma dhib baa jira? Waa xalinayna gabadha, dhib ma lahayd. Ninkan waa nin la yaqaane, waa nin wax haystee. Gabadha iyo hawsheeda maxay gabadhu sheeganaysaa?
Gabadhu waxay sheeganaysaa, gabadhu ninkan waa qabay, bas qabeen, ilmay u dhashay, cunug ka mid ahaa nin asagoo dugsiga ka yimidow meel intuu geeyo kubsaday, kiiska ka dhalatay halkaas ka dhashay ayaa buuqiisa cirka isku maray ilaa la xiray, dadka la xiray, ilaa gabadha la xiray. Ninkuna reerkii loo xaajoodu ka qaatay, ma ka qaatay. Dabeetna ninkii lacagihii wixii wuxuu ku galay Canada, meelahaasuu galay, soo maaha? Canada ku joogaa. Dabeeta waxa weeye dhibaatadu halkaasay ka taagan tahay. Ilmihii ma biisho, ee gabadhii kiiskeeda ilaa Kenya, dowladda Kenya oo dhan, xitaa kuwa oo
Anaa kuu keenaya gabadhana, adigu hay bareefadaan iskugu imaanaynaa. Soo war cad maa?
Haye, bareefa isugu dhimaado. Haye, haye, haye waaye.
Gabadhana deji.
Haye. Haddaa i maqlaysa gabadha Mursaday, waxaa ka dhex hadlaysaa Shamsay, waxaa Shamsa Keeri, waxaa ka dhex hadlaysaa muuda ku jirtaa.
Daahir Cabdi Sangaab ilma adeerana muu ku dhehe?
Adiga wuxuu dhahay waxaa isku iidaya adiga iyo wuxuu waxaa lagu wada hadlayaa bareefada lagu wada lagu xalinayaa wixii ka dhexeeya. Marka bareefad ma ogasha adiga?
Aniga abo maya, bareefada muxuu iigu xallin waaya markii aniga lacagta iga maqneed oon ooynayo? Wuu i ogaay, markaas muxuu ii xallin waaya? Markuu hadda leeyahay bareefaan ku wada hadalno.
Hadda calaa haddii ayagaaba kuwaan Mariixaana la yidhahdo xal laga helayni, haddii bareefad wax lagu xallin karo, aan horta bareefadka tood u raacno, sayse ayagu qiil u helin.
Maya, ani xoolaha maya, ani horta hanti iga maqan, wixii xari iyo xabsi aan soo mari lahaa waan soo maray. Dhibka wiilkayga ku dhacana anuu i yeela, hadda ayaga uma yaalo, laakiin ani xoolaha iga maqan baan rabaa, waayo ilmihii waa lix cunugan halkaa ku haysta, wax alla waxaan sii lahayna asaga ku baxo Kanada ku galay. Xoolihii aan u baahana mooyaan hadda wax kaloo ayaga ka raba malaha.
Bas waay, berita xilli hore ii imow, teleefonkaagana ha iisu dira maslax, beriyaha hawsha la xalinaya.
Haya abo, macaa waa mahadsantaa abo.
Haye.